Jilaalkii laga baxyo jeexyabaa la dege, jilaalkii laga baxyo jeexyabaa la degay, ee jaalladooda waa jacayl baa lagu qabaa, ee jaalladooda waa jacayl baa lagu qabaa, jidkaagu waa walaal jeexyadii jannada.
Nolol ka duwan sanad ka hor xilligan oo kale ayay dareemayaan bulshada deegaankan oo sanado badan biyo la'aan ahaa. Deegaanka Dibire oo Cadaado dhanka waqooyi galbeed 30 kiiloomitir ka xiga, noloshiisa biyaha waxa ay ku tiirsaneyd biyo laga keeno 30 kiiloomitir oo Cadaado ay u jirto. Haddase waxaa loo joogaa xarig jarka ceel biyood ay dhowaan si wadajir ah u hirgeliyeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo Xildhibaan Wasiir Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanadii 4 sano ka hor deegaankan loo doortay inay matalaan. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay matalaadda mas'uulka doonaya inuu bulshada deegaanka matalo.
Waxaan rabaa inaan marka hore idiin soo gudbiyo oon salaan idinkaga wadaa Xildhibaan Saabir, wasiirka dekedaha ee Galmudug, oo ay ahayd inuu maanta aan jeclayn inuu nala joogo runtii, laakiin safar madaxweynaha Galmudug iyo asaga iyo dadkii Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ay Garowe ku aadeen saaka aaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ceelkan saaka imaatinkiisa wuxuu muhim iigu yahay inaan fariin u dirno dadka idinsoo kaalmeeyey oon u tagnay, inaan shaqadii aan idinla qabanay ay idinsoo gaartay, si berri kuwa kaloo aan u gudbinayno codsiga oon ugu hadlayno magaciinna ayagana warkooda loo dhagaysto. Xildhibaannimada iyo jago walbo qofku uu hayo mas-uuliyadeed ee ummadda uu hayo waxay macno ku samaysaa inuu dadka wax ugu qabato, laakiin inaa adiga gurigaaga iyo adiga aad ka cashaysaan, qof walboo naga miduhu waa casheeya siduu rababa ha ku soo hele.
Odayaasha deegaanka oo wakiil ka ahaa bulshada reer Dibire ayaa mahadcelin kadib sheegay ka hor hirgelinta ceelbiyoodkan in deegaanka ay ka jirtay xaalad biyood oo barakac sababi kartay.
Meeshaan biyuhu waxay uga imaan jireen Cadaado, 30 kilomitir bay noo jirtaa. Waddadeedana waad aragteeno, waa waddo dhagaxa oo haddii Ilaahayba kuidmahayo 2 saacaan ku soo jirna haddeer. Biyuhu waxay ku imaan jireen, haddii Ilaahayba ku idmahayo, ugu yaraan $4 iyo $3 wax ka badan ay ku imaan jireen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, fuustadii barmiilkii intaasay ku imaan jireen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waan u jeednaayoo ceelkaanu hadda bishii January hadda muxuu na dhaaftay ayaa riigu soo istaagay aad noo soo dirtay. Intaasna ummadda cabaysay, waa lagu noolaaday, waa lagu kifaaxay.
Waxaan ummadda u sheegaynaa matoorada Odawaa qoday, Cabdiraxmaan Odawaa, ceesha uu qoday oo ceel riigga ah oo ceelbiyoodka ah, ummadda Soomaaliyeed inay u siman yihiin, cid allaale iyo cidda islaama inaysan ka odnayn, ceel qabiil aysan ahayn, ceel Soomaali loo mudo, Soomaaliya loo mudan yihiin, nabad iyo gacmo furan lagu soo dhowaynayo. Waxaan kaloo u sheegaynaa Cabdiraxmaan Odawaa, maxaa meeshan looga baahan yuhu yidhaa maahane yaa reer hebela ma yidhaah.
Gudoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug Cabdi Xuseen Sheikh ayaa bulshada deegaanka u dardaarmay ka shaqaynta horumarinta deegaanka.
Xildhibaan, horta waxaan kaaga mahad celinaynaa wixii hore aad u qabatay, wixii aad keentay. Dadka waxa la keeno, haddaad dadka raashin siido ama cunno siido ama aad dhar siido, waxa markaas maalintaasay kufac yihiin, laakiin dadka waxa haraya oo waaritaan kale oo jiritaan kale ayaa dadka wax u gala, ama iskuul la dhisay ama jaamacad la dhisay ama ceel la qoday, waxa noocaasa oo dadka bulshadana si qof walba kaafinaya. Hadda ceelkan qof gooni ma isticmaalayo, bulshada deegaankaas degan iyo qof kastoo yimaado iyo mid socotaa ayaa isticmaalaya. Deegaanka wixii yaallay waxaa la rabaa guddoonka waxbarashada iyo ninka districtiga u qaabilsan caafimaadka in la keeno meeshaan, in la fahamsiiyo, inay arkaan, in la arko ardadii oo geedihii wax ku dhiganaysa sida dadka kale ay sameeyeen oo waxbarashada codsada. Nidaamku nidaamka hore wuu ka dhow yahay. Waxaa la rabaa marka meesha dheer oo gacanta loo aadinaya hadda wax wixii waa ka soo dhow yihiin, fahamkaas ha la qaato.
Iyadoon campaign ahayn baa waxaa la rabaa sideedaba qofku wixii uu qabtay inay muuqdaan oo halkaa ay ka muuqdaan. Waxaan leenahay waxbaad qabatay, Dadka kaleeto ama kula tartamaya ama kula tartami doona waxaa la rabaa challenge inay sameeyaanoo ay ku soo ceririyaan, booska kugu soo ceririyaan. Hadda waxay kugu soo ceririyaan ma haystaani.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.